Inay u wada duuban yihiin hadduu ku baraarugayaa Cira Awal ali allo ahaa, ma garata? Hadduu ku baraarugayaa, markaasi wuxuu dhahayaa, kadib wuxuu bilaabi doonaa inuu buruufka Ciro inuu u diro codadkoo duuban. Kaasina wakaa, taana waan hayaa. Markuu Ciro ogaado waxyaaba inuu haya khatarteeda leh, ayaa waxa weeya qodobada qodob walba 1 milyan laga siisanaya, ma fahantay? Kadibna wuu soo tegi doonaa Yurub, iman doonaa, markaasuu haddana buufin doonaa. Waa saas walaale, anigu filosof baan fahansanay wax, ma garat waxba, laakiin hadda ma sheegayo. Hadduu sheego dee wixiina way qarxayaan, Somalilandna khalkhal bay geli, waxbana faa'iidi uma hayo.
Marka abti, sidee bay Somaliland khalkhal u gelaysaa? Imika ninkan wuxuu yihi arrimo fara badan baa soo bandhigaya Cabdiraxmaan Ciro, kaliibyadaan ka hayaa buu yidhi, qor cod baan ka hayaa buu yidhi.
Inaad Somaliland khalkhal waxay u gelaysaa, Somaliland khalkhal waxay u gelaysaa, dadku waa qabaa'il.
Waay.
Habar Jeclo dhibaato weyn baa Somaliland ka soo gaadhay, dhibaato weyn oo hadday qabiili ay ahaan lahaayeen ama ay qabiil isdiriraan aan gaadheen baa Somaliland Habar Jeclo ka soo gaadhay. Habar Jeclo sanadkan maanta ah waxaa weeye de markii hore qabiilku qabiil gaana ahaayeen. Marka waxay dhibtaasi u gaadhayna waa wax dalnimo la dhaho, iyagii Dhulbahanta keliya hadduu wax iyaga Dhulbahanta yahay weligeed baa dhagax tuuraan waxyaaba yar weligeed yeeleen, intaasoo nina kamayna xidhin, intaasoo nina akhare kamayna aadin. Dadkii waxaasi ay gaadheen Somalilandnimada u dagaalamayey, wixii ay u dagaalamayeen nooca loo la dhaqmay, haddii ay dhabtaa ogaadaan oy ogaadaan in laga dambeeyey fashilka askartooda iyo xadhigooda iyo wixii ka dhintayba, dee ma jirto Habar Jeclo dhul gooniya bay leedahay. Habar Jeclo dhulkeeda Somaliland kuma sii shaqayn doonto, Cirana kuma wadani kuma shaqayn doonaan. Sidoo kale Subeer Awal oon dembi ka gelin Somaliland oo naf iyo maal iyo xoogba dul dhigay, iyaguna hadday ogaadaan in systemkoodii iyo jananadoodii lagu fashiliyo, dadkoodii wixii kaga dhintay, wixii khasaare kaga gaadhay, wixii kaga burburay, in ninka kursiga haya yuu marka maamulaya, marka ma Garxajis baa marka waaye Ciidagalana waxa weeyaan way u cagjiidayaan. Marka Habar Yoonis dee waxba ma qaban karta inaad Habar Yoonis. Marka mid nin walba maaragtay maxaafadiina moogay marka isku soo orayaan. Marka waa saas inaad arrin xaqiiqad dhab ah haddii uu yimaado barnaamijkaasi wuxuu haya ninkani qarxiyo Somaliland, waxaa weye nin walba gurigiisu aadaya. Somaliland waa la maamul goboleed gooniya goosanayaan. Waxaa weeyaan caasimadda waxay ka dhiganayaan wixii aan xaafadda Masallaha iyo Idinmooga aan ka ahayn oo dadkii magaalada iyagaa leh. Ma fahanta? Hargeysa waad ogtahay, Hargeysa waa lala degan yahay nimanka sidaan anigu ula deganay. Anigu hadda meel baan deganay, anigu xaafad baan deganay, ma fahanta? Hargeysa xaafadii waa laga degan yahay.
Hargeysa Yaabta Hargeysa Soomaali oo dhan baa degan dee, Soomaali oo dhan baa Hargeysa degan.
Haaye, eeg eeg, waxaa la eegayaa day Xamarba Soomaali baa degan, laakiin waa magaalo Abgaal. Garowe Soomaali baa degan, laakiin waa magaalo Ciise Maxamuud. Waa inaad fahantaa, ma garatay? War ma fahantay? Jijiga Soomaali baa degan, waa magaalo Jidwaq. Hargeysa Soomaali baa degan, waa magaalo Subeer Awal. Waa inaad sidaa arrimaha u kala qaadqaadaan, ma fahantay?
Waay.
Marka nina gurigiisa foodo lagulama deganaan karo, iyo fashilin iyo jaajuusnimo iyo hoog iyo halaag lagulama deganaan karo. Way si soo qufulaysaa, madaxweyne caadi Muuse Bixi kusoo laabanayaa, ma garatay? Hadday saas noqoto, hadda anigu xaban haddaba anigu aaminsanahay. Horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa siyaasadeed abtiyaashay Subeer Awal. Ilaahay madaxweynaha idin xafidaan leeyahay. Waxay haystaan madaxweyne bilaa dowlad ah oo aan dowlad haysanin, eeg.
Absolute.
Waxaa kaloo iyagana tacsi u dirayaa abtiyaashay Garxajis, waxay haystaan.